Gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa oo mas-uuliyaadka kashifa.
Soddonkiiyo allow 200 saanta laga jiido, sadkaad qaadateen iyo ku soxo soorta lagu iibshay, sambabada dhexdood iyo wadnaha sariinu kaa gaartay, dabadeedna cudur saabka galay saama.
Allahu akbar. Ikraan Tahliil dhiiggeeda ama arrinkeedu xaalado badan oo qarsoon ayuu bayaan bannaanka soo dhigayaa. Waa Shiikh Maxamed Idriis oo ka mida culimmada ugu waaweyn Soomaali oo adkaysan waayey oo afka furtay. Ninkaa madowna waa aragtaan, cid buu kolba karbaash la dul fuulaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaas oo aan soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ku salliya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaahayna ka cabsado. Qofkii salaadii u joogto salaada tukado. Waayahay, Allah aynu ka baqno. Intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media dhakab waxaynu ku soo niri Sheekh Maxamed Idriis oo inta adkaysan waayey afka furtay Ikraan Tahliil iyo xaaladeeda. Haddii ay dhimatay gabadhaas walaasheena, Allah u naxariisto, haddii ay nooshahayna Allah soo beetiyo. Waayahay, xaaladeeda ayuu ka hadlayaa, afka furtay. Bal aynu dhegaysanno oo daawanno.
Arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay. Waxaan leeyahay ma aha keligeed waxa dhintay, waa sax, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qarxiya inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa oo mas-uuliyaadka kashifa.
Cajiib. Isku tuurtuurkan iyo waxan iyo xaaladan aad arkaysaan macno weyn baa ku duugan. Hebel baa dilay, hebel bay ku maqan tahay, siyaasi hebel, dad badan baa dhintay buu leeyahay shiikhu. Ummad badan baa dhimatay oo lala yahay, culimo iyo caamaba leh, laakiin gabadhan xigmad baa looga dan leeyahay.
Oo dulmiga kashifa oo dhiig badan oo muslim oo daatay kashifa ayaa Ilaahay ka leeyahay. Ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo. Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin.
Wax badan.
Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar
midba miduu farta ku fiiqo
ee Soomaalida ah? Xikmad baa ka dambaysa. Waxaan idin xusuusinayaa inay dhacday zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niman saxaabo ah oo ciidan oo u diray, sida Ibn Maaja saxiix sunankiisa saxiixa lagu wariyey, xasan, xadiis xasana, inay baxeen niman gaalaha bay la dirireen. Markay la dirireen baa nin markii waranka lagu keenay, laba nin baa waranka ku keentay. Markaasuu markuu waranka arkay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Ninaan waa ka istaagay, nin baa ka istaagay. Markuu saas yiri, ninkii kale warankiibuu ku kaxeeyey.
Mid baa ugu xereeyey, kow buu kaga siiyey.
Warankiibuu ku kaxeeyey isagoo laa ilaha illa Allah. Way soo noqdeen. Qisadii baa Nabiga alayh slat slam loo sheegay. Wuxuu ku yidhi Nabigu alayh slat salaam, ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu leh? Miyaa dishay? Rasuulka Allah wuu ku gabanaa. War ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu yidhi? Waa sida qisadii Usaame oo kale. Rasuulka Allah, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Wuu ka aamusay Nebigu alayh salatu salaam, ka aamusay. Ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu yidhi? Miyaa dishay? Sidii baa dhacday. Ninkii ayaamo kadib wuu dhintay, waa la xabaalay. Markii la xabaalay ayaa subaxdii waxaa la arkay meedkiiyo bannaanka yaal. Waxay is yidhaahdeen waxbaa bahal baa qoday, waxbaa qoday, meel wax kale ku xabaaleen, xabaashii bay dheereeyeen, waa ku celiyeen. Subaxdii waxay arkeen isagoo bannaanka yaal.
Mar saddexaad ciidan bay dhigeen ilaaliyaha caawa oo dab halkan ka shita oo bal qabrigan waxa ka dhacaya fiiriya. Hurdo unbaa hadhow qaaday nimankii, meydkiiyo bannaanka yaala subaxdii la arkay.
Ilaahay baa
Alayhi salaam baa loo sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, dhulka waxaa ku jira buu yidhi ninkan dad ka shar badan baa dhulka ku jira oo dhulku aqbalaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin tusayey xurmada uu leeyahay dhiigga muslimku.
Cajiib, cajiib. Kuwa ka khayr badan baa ku jira, laakiin xigmad kale baa ku jirta oo Ilaahay idin tusayey. Cajiib, dhiigga muslimka qaalinimadiisa.
Dhiigga muslimku ciyaar ciyaar maaha. Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto.
Damin
Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay, gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira.
Iska daba meeraysa. Ila meeraysa caadi.
Bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo. Cid hor istaagtaa yay jirin. Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato.
Cajiib.
Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa.
Cajiib.
Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha oo ma la weysan yahay. Hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilowbayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaalidu ka soo noqon lahayd. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas iyo ehelkeed iyo dadkeeda oynaya cadaalad ha lagu maamulo, hana la baaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga shafaaco qaaday gabar reer Quraysha oo waxaday oo gacanta la rabay in laga gooyo oo dadkii uu dad ugu jeclaa u tageen oo Usaama u tagay, wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Inta wejigiisu isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, war ma xad Ilaahay ayaad doonaysaa inaad ka shafaaco qaaddo oo aad hor istaagto? Saas darteed ayuu ku yidhi: wallaahi, wallaahi, nebigu calayhi salatu wasalaam kumana khasbanayn inuu dhaarto, low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaha.
Cajiib.
Cadaaladda muslimku saas wey.
Cajiib.
Cadaaladda islaamka kitaabka Ilaahay laydin leeyahay u noqda oo qalbigiinnu ha ku khushuuco, taas weeye.
Faaduma hadday xad lahayd, gabadhiisa ahayd, gacantan jari lahayd.
Cadaaladda qofka weyn ma jiro. Gabadhi Nebi Maxamed buu leeyahay gacantaan ka goyn lahaa hadday maanta wax xadi lahayd. Xaashaa lilaahi inay xadeen, laakiin waa tusaale sida Soomaalidu tirahdo weysha qal dibigu
Dibigu ha ku qoysto.
Ku quuso. Marka taasna fariintaas ayaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaaxiya, nagana xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dadka adduunka jooga ka xishooda wax aan dowladnimo ahayn oo sharaf ahayn oo magac noo ahayn oo adduunku nagu qaslana ha samaynina. Wixiina hoos u samaysta haddaad samaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u soo noqda oo culimo iyo kitaabka Ilaahay ku kala baxa oo maxkamadda Ilaahay imaada. Haddaad diidaan sow maaha, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiina ayaa idin
Cajiib. Shiikhu waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay shiikhu. Waa arkaan. Waxaan dadka u gaarsiinaynaa in culimmada warkooda la dhegaysto. Ikraan Tahliil xaaladeedu meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Culimmadii baa ka hadlaysa, dadkii oo dhan baa ka hadlaya. Qaraabadeeda waxaan leeyahay, gabadhaasi hadday nooshahay Ilaahay ha soo beytiyo, haddii ay dhimatay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Idinkuna dhexdhexaadka ahaada, cadaalad uun raadsada. Hadafka ugu muhiimsan wuxuu yahay cadaalad inaad raadsataan idinku, qofna aydin dhinaca saarin. Gabadhayadii Fahad Yaasiin wuxuu ku eedeeyey dad, Fahad dadkii uu ku eedeeyey baa jooga, keena idinkaa laydinku eedeeyey soo mahaa, Hadda idinkaa meesha jooga, baaritaankii bartii xogta uu ninkani ka keenayay soo iyagu ma joogaan? Haa, ninkii Mahad Salaad oo kale, Mahadow na soo hordhig. Muhiim weeye, wallaahi, wallaahi muhiim weeye. Adoon qofna afhayeen u noqon, dhiigga gabadhaada raadso. Waa yahay, intaasaan uga gudbaynaa sheikha iyo hadalkiisa. Kaan odayga ah niyo ma dhakhtar baa? Anigu fahmi waaye, meel farmasi u eg buu taagan yahay. Ditoore, haye.
Waxaan dadka waxaan ahay aadka iyo aadka uga murugooday dhibaatada ku dhacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhimin, waxaa wax noo dhimay baarlamaankan codsiga iyo qoraalka iyo hadalka iyo bannaanbaxa intaba u dhiibanay, saxuuntana nagu gambiyey baa wax noo dhimay. Waxaad yeelaysaan marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, anugu baarlamaanka dagaal baan la gelahayaa adag oo habaar daray ah baan wataa, oo waad maqli jirteen bambeel maseeko, habaar seekaahan wataa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, xabad seeka ah baarlamaanka inaad ula tagtaan, xabad seeka ah oo daray ah inaad ula tagtaan baarlamaanka idinka codsanayaa. Qof ayaga ah intuu Soomaaliya ku harin, markii ninka aad codsiga u dhiibatay ku dhibaateeyey, saxanka kugu gambiyey, haddana inaad ilaalisa rabaa waa baarlamaanka. Waxaan leeyahay marka anugu taydii baan wadanayaa. Waxaan leeyahay safalkiiyo colaadaha jira iyo sulufka qiiqaya sabab yeesha ee bambariyo layla keensaartay baarlamaanka sanadkow ibliisamada kuu qaadiye soddonkiiyo allow 200 saanta laga jiido, sadkaad qaadateen iyo ku soxo soorta lagu iibshay, sambabada dhexdood iyo wadnaha sariinu kaa gaartay, dabadeedna cudur saabka galay saama kugu reebiyey, Sanca midaan lahayn iyo ule asuuxdimiya aafo, suuqa Kenya calankaad dhigteen eeda sababtiisa, Soomaalidii idin dirtee sugaysay qowlkiinna, Imaaraad haddaad siisateen silic ku noolaada, saddex saddex idiin lah nimaan idin salaamaynin, suntiiyo qaraxu waa badan yahay idinma seereeyo, saantii aad qaadaan ku dhaca bohora saynsaaban, sarab iyo sidii tiir qallala sabab ilaahay eh, samadiiyo dhirtiyo geeduhuba idinku soo jeestay, waa sidaa u gasheen ciidankee Salal ku noolaada, hasal dhigina salha dhigina sakhaa'inimaad nagu samayseene, naftusa maalinkay socoto oo ilka lagu seexsho, muslim kuma salaamee ibliis sacabka kuu horsay, sawgu ku dhaho haah ku haysurunna ha u leexan, waddadii siraaq maalinkii uunku socod qaado, naartii salkeedii galow seexda gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed qofba meel buu dagaalka kaga jiraa. Anugu baarlamaanka xabadahaas kuwo kale oo kasii badan oo kasii shilkaysanna waa u soo hayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, afkaygaan ula tegay, anugu qori ma watay, afkaygaan ula tegay ee gacan inaad ula tagtaan oo xabad ula tagtaan baarlamaankan idinka codsan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay sujuud baa ka muuqata oday cirala weeye, waana abwaan horta farta ka xiran. Ilaahay hooga meel bixiyo ninuu habaarka ka daa, habaarka ka daa. Wiilwaal miyuu ahaa ninkii yidhi rag walaalow wuxuu ku dhaamo waaye hooyadiisna u hayo miyuu ahaa waxa laga sheegay? Haatan duco adoo heli kara adeerow, duco adoo heli kara inaad u ducaysid oo aad u ducaysid baarlamaanka, adeer gacaliyow, maxaa habaarka intaa la eg oo noocaas ah oo ilaa iilka uga hari weyday? Subxaana Allah, ilaah waa ku ridin, rabbi oo qaadir baa tahay. War aamiinii dhah, ilaah waa ku ridin. Qofku markuu caraysan yahay waxbuu saa u gamaa. Odaygu waa fatahay, waa fatahay, war waa fatahay, saasuu u fatahay. 329 xildhibaan buu saa ugu gamay. Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, qaraabiyo ehel baa ku jira, war kuwa aan waalid u nahay baa ku jira. War allaha allama yahay ina adeerow, adeerow, bal intaa ku hay, dib dambe horta ha u habaarin, mar dambe ha habaarin. Hadalkani wuxuu igu noq sababta aan usoo gudbinaya waxay tahay caloosha dadka Soomaaliyeed qaar baa noocaasa, laakiin dowladdii weli waa jirtahay. War dowladnimada aan taageerno, wax dowladnimo ka qiimo badani ma jiraane, aynu taageerno. Wax walba oo qaldama way iska toosi doonaan. Albaqra nin gaaray alif buu ka bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan dadka dowladda jecel baan ku jiraa. War dowlad wixii aynu rabnay haddaynu weynay, dadkii Farmaajo taageersanaa shalay waxaan soo daayay baan u malaynaya gabar ooyeysa oo iyaduna saa u habaaramaysa. Maanta waa kan wax islaha waa dhammaadeen, marba mid baa arkaysaa qaracan oo jeegada dhiganaya. Innaa lilaahi wa Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay ha uga meel bixiyo, Ilaahay kuma rido. Odagu wuxuu yidhi adduun iyo aakhiro iyo meella ugama harin, jidkii siraad waa la raacay. Yaa malaa'igta markii naftasaa laydinka siibo oo iilkasaa laydiin seexsho buu yidhi, shaydaan sacabada idiin dhigay oo kelimadii laa ilaaha illa macnaha qabriga ma garanaysaa, man rabbuk iyo ha haleelinina caadiya weeye. Siraadkii buu uga daba tegey ilaa uu saa jahannamo u seexshay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mindhaa hadduu hayo nafta u hayo, waxaa iiga daran markuu yidhi askartoy madaxa ka wada toogto. Waa khatar, arrin aad halis u aweeye. Dad muslimiina way dadkaa leedahay adeerow halalaayo, dhiigooduna ma bannaana. Ilaahay u noqo adiguna, Ilaahayna habaarkaaga ha uga meel bixiyo adiga iyo dadka kaloo habaarayaba. Waxaynu ka naxnay waa ahayd, waa ka wada naxnay. Ma jeclayn Farmaajaynu jeclayn, adiga iyo aniga isku gruub baan ahayn, laakiin marna habaar afkayga kama soo bixin, xataa ma jeclaysan. Weli anigu dowladdii baan taageersanahay weli. Qolada reyaalow saa noqda. Xasan Sheikh madaxweyne wax badan soo arkay weeye, maantana insha Allah waaye arag. Walow aan ka xumahay meeshaa ba'as, meeshaa baas Imaaraadka iyo maqaamka lagu soo dhawey iga dahay soo xusin wareedhe. Haddaan halkaa gaaro xoogaa waxaa laga yaabaa inaan isbedelo. War dowladdeenna aynu taageerno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.